Khawaarij afduuban inaan qabri geeyo, anaa qorigayga u qaatay haddeere, qofkee igu raacsan?
Daqiiqad walba oo ina dhaaftaahu waa guusha geesiyaasha ciidamada qaranka dalkeenna. Sidoo kale waa boqnogoynta iyo dhabarjabka khawaarijta gabalkeedu sii dhacayo ee hadda godadkeedii loogu daatay. Waxaan ku sugannahay deegaanka Barujeed ee gobolka Galgaduud oo hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Deegaankan wax ka yar 40 kilomitir ayay u jiraa degmada Ceelbuur ee muddada dheer ay argagixisadu ay ukuma dhigteen ama ay haysteen. Waxaa socda dadaaladii u dambeeyey oo la doonayo in ciidamada qaranka ee deegaankan dhowaanahan yimid ay ugu dhaqaaqaan jihada ay Ceelbuur inaga xigto oo haddaba difaacyadoodii aynu ku soo aragnay halkan. Waxaa maanta halkan soo gaaray wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Soomaaliya iyo sidoo kale mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo uu ka mid yahay xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed Ibraahim oo mudanayaasha baarlamaanka golaha shacabka ka mid ah, iyaga oo u kuurgalay hanaanka ciidamada qaranka ay doonayaan inay ugu tallaabaan degmada Ceelbuur iyo nolosha halkan ay ku haystaan.
Waxaan ku sugannahay deegaanka Bari Ujeed oo qiyaastii 70 iyo dhowr kilomitir u jira degmada Guriceel, dabcan deegaan ahaanna laga xukumo degmada Ceelbuur. Sidoo kale waxaan soo marnay deegaano fara badan oo cadowga laga xoreeyey. Waxaad la socotaan deegaankan muddo aan aada u fogeyn waxaa ka talinayay cadowga nabadiidka qaybihiisa kala duwan. Maantana Ilaahay fadligiis dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka Galmudug ayaa maaragtay si rasmiya gacanta uga haya. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, dadkii deegaanka waa degan yihiin, waa joogaan.
Cadowga weli waxaa ku socota sifaynta khawaarijta ilaa deegaanada Galmudug inta ay ka joogaan laga cirib tiri doono insha Allah maalmaha soo socda. Deegaankan waa deegaan ballaaran. Ciidamadu intay soo socdeen runtii caqabado badan waa isku dayeen cadowga inay u dhigaan miinooyin iyo wadada geli waddooyinka geliyaan. Waa laga wada guulaystay, ilaa iyo 11 miino ayay saareen, ay ku guulaysteen ayagoon waxyeello sameynin, maadaama dhagarta cadowga aad loo bartay, loo fahmay. Waa ku dhiirigelinaynaa sidaas aan khasaaraha lahayn oo ay uga hortageen dhagarta cadowga. Dadka deegaanadan ka soo jeedana ayagana waxaan ugu baaqaynaa xoreyna deegaanada ka socota Shabaab waa gabalkaa sii dhacay oo kale in ay inta heeryada Shabaab iyo cabsida Shabaab meel iska dhigaan ay dadkooda usoo gargaaraan.
Degmadan ama deegaankan Barujeedu waxaa ka jirta sheeko aysan dad badan malaysan karin. Bulshada halkan ku nool oo maalmo ka hor laga dulqaaday heeryada khawaarijta gobolkeedu sii dhacayso waa kuwo ka duwan dhammaanba deegaanadii kale ee laga saaray khawaarijta. Halkan kama jirto cabsi dadka deegaanku ay ka qabaan ciidamada qaranka, oo sida aad aragteenba waxa ay la nool yihiin ciidamada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda oo markaasi si nabadgelyo ah halkan ku jooga. Waxa uu ka mid yahay socdaalkani kuwo kale oo maalmaha soo aadan aynu ku gaari doono deegaanada kala duwan, iyadoo warbaahinta qaranku ay si dhow uga warqabi doonto ama idinkugu soo gudbin doonto xogaha ku aadan guulaha ciidamada qaranku ay ka gaarayaan dagaalka dalka looga xoreynayo khawaarijta gobolkeedu sii dhacayo ee Al-Shabaab. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Bari Ujeed ee degmada Ceelbuur.